Marka anaa waxaan ka yar sheeg sheeganaya xoogay laf dhabarkana ay yar xanxanuunay, laf saas ah oo kale ah. Maadaama aan meesha joogay fursan ka dhigto, waxaan idhi aan bal dhakhaatiirta yar maro. Dhakhtar weyn oo meesha ku yaallo oo London, meel dhakhtar la yidhaaho Welling Hospital, oo dhakhtar yani caalami aho, takhasusi aho, qolooyinkan maaragtay daa'iman Khaliijka ka yimaada iyaa soo mara, waa lacag fara badan dadka ka qaata. Dhakhtarkaasaa Ilaahay bitaysiirin min Allah dad kale iyo wax meesha na geeyeen. Waa tagnay. Calaa kulli xaal, dhakhtarkii markii aanu tagnay, ninka la ii geeyey niman dhallinyaraa ila socda oo waddanka joogay oo insha Allah dadka diinta Ilahay ugu baaqa ah. Ninkii dhakhtarka ahaa waa nin dhallinyaro ah. Intuusan isagu badaacadiisiina soo hordhigin baanu badaacadeena hordhignay. Soo sidaa maaha? Alaslu huwa hada. Way la hadleen oo ay u sheegeen sidan weeye islaamkada. Ninkii dhakhtarka ahaa waa nin dhallinyaro ah. Intuusan isagu badaacadiisiina soo hordhigin baanu badaacadeena hordhignay. Soo sidaa maaha? Alaslu huwa hada. Way la hadleen oo ay u sheegeen sidan weeye islaamkada. Saa ninkani arrinuu daydayayey baaba meeshii ka caddaatay. Ninkii cilaaj aanu ugu nimid isaga in uuna daaweeyey, isagaa daawo na weydiiyey, waana isaga kan sheekeeyey. Wuxuu yidhi: saad aragtaan baanu nin dhallinyaraan ahay, dhakhtarkan qaaliga ah baan ka shaqeeyaa, lacag aad u fara badanna waan ka qaataa, ilaa 18 saacadood baan shaqeeyaa. Ha u malaynina, buu yidhi, inaan u shaqaynayo saacadaha fara badan inaan lacag badan helo. Ha sax, lacag badan way ku jirtaa, buu yidhi, waa sax, laakiin waxaa igu kalifay, buu yidhi, nolol xun baan ku jira, nolol xun baan ku jira. Wuxuu yidhi: waan isku maaweylinayaa shaqadaas. Haddaan guriga tago, buu yidhi, markaan hoydo aan guriga tago, waxaan dareemayaa diiq iyo ciriiri baan gelayaa buu. Heer waxaan taagnahay, buu yidhi, marmarka qaarkii aan ku fikiro inaan isdilo, halkaasay ila maraysaa buu. Wax iga maqan hadda, buu leeyahay, wax iga maqan oon ilaa waxaasaa kaa maqan oo aanan samayninna ma jirto. Xataa maalin dhoweyd waxaa laigu yidhi, buu yidhi, meelahaas Ruushka iyo ayaa gabdho wan wanaagsan lagu sheegay, bal halkaa aad tagtido. Waan tagay, buu yidhi, haddaan ka soo noqday, soo arkay, meeshii baan taagnahay, maa fi faa'ida. Marka wuxuu yidhi: arrintan aad hadda aad soo bandhigteen ee islaamka, diintan islaamka ah, wax cilaaja arrintaa ma u haysaa? Dhallinyaradii waxay dhaheen: adigu hadal, annaguna aan kaa tarjamno. Bitawfiiq illaahi tacaala waan la hadlo. Waxaan idhi: waxaa horta marka ugu horeysa intaan jawaab aana ku siinin la yaab leh, annagii kugu nimid inaad na daaweysay, inaad adigii daawona weydiisanayso, taas waa la yaab. Midna waa iga su'aalo: dhakhtarkan takhasusiga ahee weyn ee meeshan ku yaalla ee caalam alfuluus walamwaal ay idin yimaadaan oo halkan idinku yimaadaan oo waddamadooda diyaarada ka soo raacaan ilaa halkan, adigii joogay ee dhakhtarka ka ahaa, maxay kuu gelin waayeen bahalladan raajitadan waaweyn ee sidaasoo kale ah? Maxay kuu gelin waayeenoo cudurka kugu jira usoo saari waayeen? Dhakhtarkani muxuu usoo saari waayey cudurkaa wuxuu yahay, oo intuu soo saaro dabadeed daawadii kuu qalanta lagugu qori waaye, laguu siin waayey? Wuxuu yidhi: dhakhtarkan iska dhaafay, adduunka dhakhtar ku yaalla meel kastaba ha noqotee oo cudurka haya soo saari karaa ma jira bu. Bal hadda arrintaa u fiirsada, ma jira bu. Dhakhtar daawadeeda hayaana ma jiro. Sidaas awgeed baan idin weydiiye on idin leeyahay arrintani idinku wax cilaaja ma u haysaan? Waxaan idhi: bifadli illaahi tacaala cilaajkii waa jiraa, waana bilaash, lacag lagaa qaadi maayo, sterliini lagaa qaadi maayo, walaa dollar, bilaash wey haddaad qaadanayso. Diyaar baan ahay weli, wax kasta inaan bixiyo, waxba lagaa dooni maayo. Xaggee weeye, buu yidhi. Oo markaa muqadima, ileen qofkani waa kulama oga waxaa hadda meesha aan hadalka ka wada bilaabayno haddaan muslimiin nahay, isaga looga bilaabi maayo. Muqadimaan usoo hormaray. Waxaan idhi: awalan wa qabla kulli shay, adigu insaan baa tahay, makhluuq baa tahay, Ilaahay jala jalaaluhu baa ku abuuray, Allah baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha ku abuuree, wuxuu kuu sameeyey xawaas kala duwan iyo mudrakaat, indho iyo dhago iyo maalan xaasatu sham